Ya.
Waqti adeerka.
Isla habeenkaas waay. Marka waa soo dahay saaxiib.
Iyo Scholes ama Ronaldo kale waxay ahayd niman garbaha saaran. Marka la fiiriyo, maba uusan ahaynba nin ku tiirsan ciyaartooy laacibiina oo maanta dunida ka tilmaaman.
Doonaa ma ogide. Marka ciyaarta marka shaleemo anagoo 10 qof camal aan soo baxaynaa, kukushilna aan soo qaadanaynaa iyo bareegeena. Marka waa soo baxnay horta bay kaambiyadii aan soo baxnay.
Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkan dhacdooyinkii tagay. Ala waxaan kusoo qaadan dhacdooyinkii tagay xiisaha badnaa oo si gaar u eegno. Maantana waa xalqo kale oo xiiso badan oo aan ku eegeyno Manchester United iyo markii ay soo laba kacleeyeen. Waan ka warqabnaa Jose Mourinho markuu Premier League imaaday, Sir Alex Ferguson culeys badanaa soo koray, Arsene Wenger unbeaten uu qaaday odaga 3 sano wuxuu ahaa koob la-aan Premier League uu daawanayay. Kadib kooxuu isku aadiyey 2006dii ilaa iyo 2010 waxay u ahayd xilli ciyaareed qurux badan oo saddex horyaal isku xigtay United qaadeen. Champions League ku guuleystay, mid kale waa laga qaaday. Waxaan isla eegi doonaa marka CR7 iyo Wayne Rooney iyo Tevez wacdaraha dhigeen, Ferguson qibdadii uu dego mar la awoodii Premier League kusoo ceshtay iyo waxyaabo kale soo qaadan doonaa. Alaaban barnaamij waxay la qayb qaataan labada qabiir ee way aragga ee Digile iyo Balil. Soo dhawaada.
Waa dhownahay ustaad, Ramadaan kariim adiga iyo daawadayaasha. Waana xalqadeennii saddexaad haddaan qaldanayn.
Si fiican, Digile.
Aad waa mahadsantihiin. Waana ku dhowahay barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkii tegay. Waanu mar walbaba ku faaqidno xasuusaha wixii isboortiga ka dhacay, weliba jiilkii dhexan dhihi karna mise jiilkii dambe?
Maya, jiilka dhexe.
Inkastoo adii jiilkii hore aad tahay.
Anagoo dhanaa jiilka hore.
Annaga dhan jiilkii hore ha iska reebin aad baleed.
Aad iyo aad, weliba Balila noogu horeeya.
Yah.
Ma xalqada qofaa noogu weyn micnaha.
May, si fiican. May, xalqadan xilligaa booni soo bilaabayo waay.
Ha, marka xalqadan Digile noogu weyn.
Ah, si fiican. Maya, asi waa 94-ka waay, koobka adduunka baaji.
94 maxaa waaye? Waa 90gii koobkii adduunkii Maradona iyo xilligiisa adameyna wax iga sheekeynay.
Aad iyo aad. Bali aan wuxuu iga sheekeeyay sheekadii aawe ninkii duwaha oo Colombia oo sheeko iska dhanay oo la dilay.
Valderrama.
Ma kii Porturia oo booniga soo celinaya?
94kii maya, kan golayo ama nin garab mid u ciyaara jiro ilaa bistola lagu dilay gool oo Toronto iska Xilliga Unison ka daawada dhalay hataa.
Ma warbixintaa duwaaya bis.
Xilligaas Maraykanka wadanka koobkii adduunka si toosa magaalada Muqdisho looga fiirsanay.
Ha, haddana wuxuu dhahay dhib la'aan wuxuu dhahay waxaa guriga iska dhiganaya u dhahay fiilo yara iska taaganaya bahal yar horaa ka daawanaya u dhahay.
May, niman Maraykan ag degnaa, xooshaa degnaa Madiino.
Waa kaasaa baasha.
May,
Baash waa iskeentay inaad 90gii daawatayna tan ay cadaynayso marba daa xoosh degneedeen oo wadankiina Maraykan joogay oo dhalo in fiilo yar la sugo.
Ustaadka ay soo qodqoday.
Kolley waqti yar ma aha.
Aad iyo aad, xalqad gooni ag samayn doonaa.
Si fiican.
Aad iyo
Laakiin aniga Point yar waxaan sheegaya wax yar
Xasuusihii hore. May, si fiican. May, wax badan soo qof may.
Aad iyo aad. Marka waxaan diirad saaranaa ahayn maanta iyo xalqadeena Digire Manchester United saan ka dhawaajin culeysyo badanaa soo koray markii uu imaaday Jose Mourinho, Porto kasoo tegay, Chelsea laba horyaal uu qaaday, kii ka horreeyay Arsene Wenger qaaday. Odagii rag badanaa ka tageen, Roy Keane iyo Beckham, isbedel uu galay. Heer waxay soo mareen 2005tii iyo 2004tii Carling Cup ay qaadeen, ku farxeen. Ka waran 3 sano Manchester adag soo martay, Ferguson soo isku maareeyay?
Aad waa mahadsanta ustaada. Horta Ferguson xiliyadii la bartay waxay ahayd 99kii markii treblekii iyo koob kaloo xataa markaas jiray uu ku guuleystay macalinka, iyadoo la ogaa in ciyaar daqiiqadihii extra lagu daray oo ama waqtiga yar ee ciyaarta ka baxay 3 daqiiqa lagu daray in Ole Gunnar Solskjaer iyo Teddy Sheringham ay laba gool u dhaliyeen. Manchester Unitedna habeenkaas dabcan cid aaminsaneed ma jirin, siduu kaga sheekeeyey Pierluigi Collina oo ahaa garsoorihii kulankaas iyo saxaafadda iyo Sami Kuffour daaficii kooxda Bayern Munich uu yiri ciidda iga helisa maro afka cawska la galay. Waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabihii kor u qaaday magaca tababare Sir Alex Ferguson. Ugu dambeyntiina waxaa la bartay inuu noqday macalin weyn oo taariikh ku yeeshay horyaalka Premier League. Ciyaartooyda uu soo saaray iyo siduu uga faa'iideystay laacibiin la dhihi karay maanta dunida magac iyo caanay ka ahayn oo aysan jirin, haddana sida uu horyaal uga hor qaadaya Liverpool oo 30 sano wax horyaal aanan qaadin, Chelsea oo mar dambeetooda Romano uu lacag badan geliyo oo ayada laftirkeeda soo muuqatay, Man City haba sheeginba, Arsenalna waxay ahaydba 92dii kadib inay ba Serie B soo dhadhamisay markaas imaaday. Wuxuu ahaa keliya ninka meeshaas ay u xireysneyd. Way jirtay markaan hadda aad sheegayso saddexda horyaal oo ay Premier League ay seegtay, haddana Ferguson mar walba waxaa la tilmaamaya inuu ahaa macalin khibradiisa iyo falsafadiisa ay ahayd mid sanad walbaba guulo uu gaaro. Taasaa keenaysa marka in 3 sano uu horyaal waayo in la hadal hayo isboortigiisa dunida oo dhan. Ninkan macalimiin badan, ciyaartoy badan uu haystay.
Inkastoo caawiyaashiisa xataa ay aada u fiicnaayeenoo ay kooxo waaweyn mar macalimiin una Carlos Queiroz iyo hadda Portugiiska oo Real Madrid xataa mar macalin u noqday, shakhsiyaadka ka hoos shaqeynayana waxay ahaayeen shakhsiyaad aqoontiisoo kale leh.
In badan.
Marka la fiiriyo haddii ay kooxda ka tagaan xataa lagu aaminayo kooxo kale waaweyn. Marka Ferguson waxa waaye ilaa iyo hadda waa nin tiimka ku hoos nool, waxaana dad badan oo saxaafadda ay sheegay yidhaahdaan wuxuu diidan yahay sababta uu dhex bixi lahaa Manchester United. Wuxuu diidaa la yiri taariikhda uu asaga Premier League iyo Man United uu ka sameeyey shakhsiyaad sameeyay inay meesha yimaadaan.
In badan.
Mar walba waxaa la yidhahda faragelin uu ku hayaa. Marka Ferguson waxaan aaminsanahay macalin maanta ka sarreeya kubadda cagta inuusan jirin.
Si fiican. Baliilo, xilli ciyaareedkaas markaan fiirnay 2006, 2007, Manchester soo rogaal celisay. Waxay soo qaateen ninkii ah Michael Carrick, halkaas saxiixay sameeyeen. Carrickna waa ka warqabnay Manchester awoodda kusoo kordhiyey iyo ciyaartooyda qadka dhaceen inuu nidaam cusub keenay, number 6 banooni ciyaaraya. Ka waran Carrick iyo saameyntuu la imaaday isla xilli ciyaareedkaasna Van Nistelrooy macalinka uu diray?
Ustaad Zakariya, anoo sii tixraacayo saaxiibkay Digirey, Manchester United way waayaa dib noo celis. Maanta Manchester sidaa tahay iyo waayii quruxda badnaa ee soo mareen kaafi iyo kala dheeri waaye.
In badan.
Marka dib u milacashada iyo ciwaanka barnaamijkeena aba xasuusihii tagay, taageerayaasha xoogaa iska xasuustaan waxyaabihii tagay, niyadda xataa la isaga dhisto.
Si fiican. Aad iyo
Marka waxay ahayd xilli ciyaaryadii ugu fiicnaa ee Manchester United, ciyaartooyda joogtay, magacyadooda iyo maqaamkooda, guulihii kooxda ay gaari jirtay, siday u adkeen in dhibac lagu qaato Old Trafford iyo maanta koox walba ay iskaga fududahay. Waxay ahayd xasuuso weyn ahayd xilli ciyaareedkaas Manchester United. Michael Carrick oo ka yimid kooxda Tottenham Hotspur oo tiir u ahaa, Tottenhamna kama faa'iideysan. Tottenham horta Manchester saddex ciyaartoy ay ka rabeen, laba ay ku hergashay. Gareth Bale waa tii ku adkeeyey, laakiin ninkii Dimitar Berbatov iyo ay ka soo qaateen Carrick, labaduba waxay noqdeen lejanno kooxda Manchester United. Carrick noociisa ciyaartooy In dhif iyo naadir waaye, nin lambarsaaya, kubadda dhalinayo, ku baasayo, raacanayo, soo difaactamayo, leader garoonka ugu jira ah.
In badan.
Carrick kulley aniga waxaan is dhihi karaa noociisa oo hadda dheelo kubadda cagta dhif iyo naadir waaye in la helo, waayo xilligaas ageka uu jiray iyo qiimaha markaas uu jooga, hadduu maanta joogi lahaa 100 iyo 200 oo ninkan u qalmi lahaa. Rodri qaabka hadda uu yahay Man City oo xaqiiqdii uu ahaa Rodri wuu dhaliyaa, wuu caawiyaa, leader waaye.
Waa asiibtay.
Maantana kooxdii way u jabtay.
In badan. Laakiin ma la dhihi karaa, Balilo, Carrick si wuxuu ugu nasiib darnaa Scholes iyo Lampard iyo wuxuu kusoo aaday iyo Steven Gerrard xilligooda?
Si fiican uu ku soo aaday.
Micnaha buunbuuninta ka qaatay Laakiin nin saameyn badan.
Ma laha. Nin saameyn badan wuu ahaa, laakiin miidiyaha Ha, miidiyaha haddii hadda ninkan oo kale hadda fiiri, Rodri nin miidiyaha ma aha ku shaqo leh, laakiin effectigiisa iyo saameyntiisa aa kooxda ku weyn.
Media.
Ninkaas saameyn walba uu lahaa Chelsea iyo Liverpool oo markaas Yurub tartamadii Yurub ku fiicnaa oo buubuunintooda ku weynaa oo fiinaaladii iyo tartamadii gaaraya.
Si fiican.
Marka sirkan wuxuu ahaa ninkoo soo qaadanaya, nin xun ma ahaynba. Suuqa markaas markuu galayo Lugu Saha inta soo qaato waa ogeen wuxuu iska dhigi jiray.
Waa
Labadii cunug ee walaalaha Rafael iyo iyo ninkii kale weelkiis ahaa waan ogeen, ha, iyo Fabio waxyaabihii ay dhigaan Jason Bag ma la ninkii indha yarka.
Aad iyo aad.
Marka nin kastoo Manchester joogay wuxuu ahaa top, booskiisa u dagaalamo, ciyaartoy isku xiran oo dagaalamaysay nine ninkii. Inkastoo markala fiiriyo aan daawan aniga ciyaartaas oo macnaha May ahaan ii qaranine.
Safara ku maqneed.
Horta ma daawan, nasiib uma yeelan, laakiin xasuusahaas dib markaan ugu laabto oo Digire uu sheegay Nou Camp inay ka dhacdaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd ciyaar oo marka hadda dib loogu daawado niga kubadda cagta markaas iyo hadda markaas is leedahaba way xamaasad badneed.
Aad iyo aad.
Miidiyahan marka
ka sheekeynaysa markaa soo daawata habeenkii subaxdii iskuul Axmed Guriga ka
Maya, ma dhiganayn markaas. Guri ma dhiganayn. Laakiin xasuus gooni ahayd.
In badan.
Ciyaar 2 daqiiqo gudahooda wax isku bedeleen koox championka magaceeda marka lagu qori rababa daqiiqadii isku bedeleen.
Aad iyo
Beckham oo wiil yar ahaa, Ryan Giggs, Sir Alex Ferguson 27 sano uu kooxda kusoo qaatay, waxyaabihii uu sameeyey.
In badan. Aad iyo aad.
Giggs oo legend, Wayne Rooney oo wiil yar ahaa. Weliba aan ognahay Ronaldo iyo Wayne Rooney wixii ku dhex maray kooxda oo ciyaarihii Euroga 2004-tii oo Portugal iyo Greega lagu dhigayo finaalka Portugal ay tageen, Portugalna ay soo reebeen Ingiriiska, oo Rooney iyo xogaa saameyn yar ay ku dhex yeelatay.
In badan.
Xasuus weyn ahayd, ustaadii, xaqiiqdii.
Aad u mahadsantahay, Digre. Xilli ciyaareedkaas waxay ahayd xilli ciyaareedkii Ronaldo iyo Rooney la dhihi karo bareeja ahaayeen dhanka goolasha, min 23 gool dhammaan tartamada kala duwan dhaliyeen. United waxay ka caawiyeen horyaalka inay qaadaan. Seasonkaas waxaan ka warqabnaa in Rooney uu ahaa gool dhaliye perfect ah. Markii dambena doorkiisa wuxuu noqday inuu noqdo ciyaaryahan Ronaldo caawiyo oo support u sameeyo. Ka waran ciyaaryahan xifaaltamaysa inaad u tanaasushid ada dhibaatada ay leedahay?
Marka la fiiriyo horta Rooney iyo Ronaldo, saameynta labadooda garoonka Old Trafford wuxuu ahaa mid dunida oo dhan ay ka warqabtay.
In badan.
Ronaldo markaas ciyaaryahan da'yara oo kusoo biray kooxda, sanadkiisii xigayna uu wacdaro dhigay, kadibna ay timid isaga iyo Rooney in loolankii gool dhalinta iyo waxqabadka ciyaaryahanka shaqsiyan loogu tiirsanaaday kooxda Manchester United, in labadooduba ay ahaayeen top levelka kooxda Manchester United.
Aad iyo
Haddana sidaasay tahay, Wayne Rooney wuxuu ahaa ciyaaryahan marna dhexda qayb ka noqonayay, marna maxay toode shaqadii qaybta weerarka qabanayay, shaqadii gool dhalinta qabanayay.
Gadaal usoo laabtay.
Haddana Ronaldo sidaas oo kale dunida oo dhan aa focus ka saaraysa markay noqoto mediaha oo Premier League, falanqayaashii xilligaas ciyaartoyda kasoo horjeedayo inta badan u arkay inuu yahay nin kaamirada la ciyaaro.
Si fiican.
Waqtigaas waqti uu jir ahaan iyo nafsad ahaanba aad u xooganayay ahayd.
Aad iyo
Taasaa marka keentay inuu cadaadiska ka yareeyo ciyaaryahan Wayne Rooney. Weliba waxaan xasuustaa in kulamadii ay la qaateen Roma oo ay sideed gool ay uga badinayeen iyo gool mise toddoba gool iyo gool waa umaleynaa ay uga badinayeen, in xitaa bandhiga goolasha uu Rooney kubad waxaa xasuustaa uu Ronaldo inta ka caawiyo ciyaartoyda markay Rooney usoo ordeen uu leeyahay aniga maana mudnaanta.
Toddoba gool iyo gool. Waxaa cajiib aad weliba afar xilli ciyaareed markuu Ronaldo dheelayo Champions League gool bilaabay. Marka haddana waa kan ugu goolasha badan Champions League.
fiican.
Micnaha marxalad wuxuu soo maray goolku ku adkaay.
Aadi wey. Marka inuu leeyahay aniga yaa la iyo imaanin, Rooney uu leeyahay Ronaldo kubaddan iska lahaa, asaga ha loo tago.
In badan.
Oo xilligaas xataa markii hore waxaa la arki jiray mugta ciyaartoyda markay gool ayaga la aadi, laakiin hadda maanta waxaa la fiiriya yaa caawiyo kubaddan.
Aad iyo Si fiican.
Inta badan dadka caawiya hadda inta loo tago oo celebration ama dabaaldeg loola sameeyo. Marka waxaan aragnay in Rooney uu leeyahay waxaa iga mudan goolkan iska lahaa oo soo shaqeeyay shaqadan qabtayna Ronaldo isagaa u wada mahadcelina inta garbaha kasoo qabto John O'Shea iyo Fletcher iyo inay intuu yimaadeen Ronaldo looga mahadcelinayo oo weliba kabta inta
aad iyo aad. Xasuus eh. Ani markaas waxaan ku daawaday, Markaan ku daawada Balilo aan joogo habeenkaas.
Qax ma ahayd?
Qaxaan ahaa.
Alaabtii Henzi iyo Alaabtii Kaka iyo Milan.
Aad iyo aad. Waa habeenkaas markaan Markaan ku daawaday ciyaartaas Bilan joogay oo markay kasoo gudbeen toddoba ku dhufteen. Haddana waxaa noogu xigtay AC Milan.
Si fiican.
Habeenkii Gabriel Heinze iyo Aad iyo aad.
Ha, madax la isugu dhufanay. Markaasaa madax degsatay.
Markaas waxaa waaye aniga Manchester United mucaaradan ku ahay.
Si fiican.
AC Milan markaas.
AC Milan taageeraya koobka u rabay.
Lafii hore AC Milan.
Waxaan dhihi karnaa Ronaldo waqtiyadiisii markaasoo ifbixitaankiisa ayay ahayd xilligii uu Rooney caawinta u fidinayay, taasoo ku tilmaami kara Rooney Premier League
Aad iyo Tanaasul weyn uu Ma la dhihi karaa sida daban ee Ronaldo maqaamka uu gaaray Wayne Rooney kaalin ku lahay?
Waa Kaalin weyn uu ku lahay, sababtoo waxaad dareemi kartaa maanta Rooney haddii la barbar dhigi kara Ronaldo oo la dhihi lahay waxqabadkaaga la imaa la imaa, Rooney nin yaraysta ma uusan ahayn.
Xaqiiqa ahayd, sax.
Marka loo fiiriyo heerkiisa bandhiga ee gudaha garoonka, weliba waxaa la dhihi karaa kan neef ahaan markii la dhaho inuu aada ugu fiicnaa Wayne Rooney ciyaartoyda box to box oo ahaa, laakiin Ronaldo wuxuu ahaa nin keliya sugo maanta dhan cagwareejis, saxaafadda iska timahaasaan dhihi jiray, nin yaroo timaha qaybta hore casaanka ah.
In badan.
Waxyaabahaasna waxyaabihii uu Beckham isaga diray ahayd, moogtahay, Sir Alex Ferguson.
Odaga waxaas ma jecleen.
Waxaas ma jecleen Ciyaartoy show ma jecleen.
In badan.
Fiiri ciyaartoydu way Fletcher iyo ninka la yidhahdo Carrick qadka dhex u dheeli jiray, Giggs iyo Scholes ama Ronaldo kale waxay ahaayeen niman garbaha saaran. Marka la fiiriyo maba uusan ahaynba nin ku tiirsan ciyaartoy laacibiina oo maanta dunida ka tilmaaman.
Aad iyo
Nimankaas wuxuu rabay ma waxba Brona daafac jooga, O'Shea la joogay, labada noo Rafael iyo Fabio, labada difaac Hemsigaasaa joogay. Haddana saasay tahay mar dambe uu Fellaini iyo dadkan iyo Ashley Young uu ku xamaashay uu keensaday. Mar walba oo nimanka uu soo qaadanaya waxay ahaayeen niman iska heer dhexaad, laakiin kooxda markay yimaadaan waxay ahayd koox dagaalanta.
Aad iyo aad. Dhiig ku shubi jira.
Ah, dhiig ku shubi jira.
Hadda waxaa ka maqan Manchester, ma la dhihi karaa dhiig?
Dhiiga waay, waaba la tilmaamaaba.
Aad iyo aad.
Rankin wuxuu yidhi hal nin oo meeshan dhiig lama jiro dhahay.
In badan.
Ah, fiiriyo dhahay, meeshan daqarka iga muuqda waxaa igu dhuftoo dhahay ninka la yidhahdo Alan Shearer kubad aan challenge gareynayo leeyahay. Waxaa kaloo jirto leeyahay meel Sol Campbell oo xataa ugu dhuftay. Haddana wuxuu soo qaadanaya dhowr ciyaartooy uu ka mid yahay Ferdinand iyo Vidic.
Tigre biska dheer reer Manchester ha kicinina dareenkooda, shucuurtooda ha kicinina. Balilo xilli ciyaareedkaas 2006 2007 waxaan ku dhamaysanaynaa in Manchester United horyaalka ayagoo qaadeen, Chelsea oo difaacanaysa lix dhibcood kaga qaadeen, laakiin sida Digre uu sheegay semifinaalka waxaa ku reebtay AC Milan, 3-2 ay ku badiyeen, 3 gool 0 looga badiyey. Waa seasonkii Kaka wacdaraha uu dhigayay. Koobkiina Milan waxay ka qaadeen Liverpool ay ka qaadeen. Ka waran marka habeenkaas wixii ku dhacay Manchester United?
Horta ustaadii, ani si la socotay ba team Milan ahay.
Si fiican, waagaa baashaa jirta waay.
Waagaas waxaa waaye magaalada ii fadhisay. Nin dhalinyaro waxaa iska ahaa asxaab badan leh.
Hadda dhalinyaraate.
Hadda waa may waa duqabay hadda ilmeheena qaangaare.
Si fiican.
Marka horta waxaan kasoo bixi jirnay Daynile.
Aad iyo aad.
Habeenkaa shalay ma MBC la dhahay ciyaartaas anagoo rag badan. Marka walaashaya waxaa jirtay maaliyad oo waxaa lee keenay oo sii doof Sacuudi Carabiya laga soo dhiibay markaas oo weyn.
Gool lagu dhaliyay sidoo fiican.
Sidoo foo dhaliiba waa kusoo libista wa albaraka laga dhici doonaa ma ogide. Marka ciyaarta marka shaleemo anagoo 10 qof camal aan soo baxaynaa, kukushilnaan soo qaadanaynaa iyo bareygeenna. Marka waa soo baxnay horta bay kaambiyadii aan soo baxnay. Balagsiyaan waxaan kasoo cunay bahal oo hadda maalin dhaweyta waxaan ku arkay Soobe.
Seeruuq.
Seeruuq soo u yaqaanaday oo gududa habeenada shaqada alle waa soo qaataa.
Alaabisha 5 daqiiqo.
Laakiin dhadhankii kii hore ma aha, dhadhankii hore.
Maya, waxa kastaba quality hadda eber waay.
Aad iyo aad, aad.
Markaasoo shan xaba camal aan soo gadana, raqiisna waa ah.
Niyo gaas ma lahayn ka waran baylo.
War gaaskaan iyo
Soo rinjigaas marsa gaas.
Sokorka.
War gaasoo kansaro hadda waa cudurro aqoona noo imaaday. Teda kale xilligaas waxaan aragna waa cuni jirnay.
Si fiican, xaqiiqo waay.
Hadda aniga hadda cuntooyinkii qaar ma cuno, baasta ma cuno.
Quraanka ayadoo qada kugu taalo cambuulo.
Ah, cunto cune.
Ma la dhihi jiray ku shub saliidda bun ku shub La fuuqsan jiray.
Bunka, ha, iyo saliidda.
Waagaas waxaa waaye.
Hadda ilmaha yariiska waxaas ma la siin karo.
Ma hadda waagaas idinka waa yaray, hadda waa duqoodey, ma cuni kartiin.
May Ilmaha yariiska hadda jira ma la siin karo hadda.
War hadda ustaadi Hadda waxaa jirto caruur laga daaweynayo kansar iyo gaas.
Ah, arkay.
Malaria xataa
Adduunyada caafimaadkeeda si xumaad, waxaana keenaya waxyaabaha banaanka laga
Cunug TB ku dhashay arkay.
Banaanka laga keen. Awal dalagaa la cuni jiray.
Aad iyo
Waa waxyaaba hadda aan u joogtay waaye.
Fanaanada laga dhacaraba.
Marka waxaa dhacday AC Milan markaan badinay horta markii ciyaarta
Laga qaatay masawir horta.
Saaruuqay joogta, saaruuqa.
Saaruuqi waa soo gadanay, kukushina la geli jiray maqaayad fatxidan hadda inta waxay ku taali jirtay isgooska Balaagsi, saanay usoo jeedi jirtay oo spare partska.
Xaqiiqo waa sax waay.
Marka yar abtigiyaa joogi jiray, Allah u naxariista yarkaasaa. Marka saddex xabo laba xabo firiya jiri jirtay. Marka ilaa asxaaba ila socota mugtaa jijabaa loo cunaa shilamada.
Aad iyo aad. Waa lagu yaqaan idaacadda ka hadli jirta waagaas.
Marka waxaa dhacday 2006-da waaye.
Ka hadli jiraa, sax waa. 2006.
Todoba
Toddobadii waa wallahi.
Haye.
Labadana buuriyaan.
Aan dhameeye ustaad, idinkaa difaaca jooji dheh.
Asna hon Afrika ciyaar xilligaas VOD aa jooga.
Waa isku imaadeen marka.
2007-dii dhammaadkeeda isku imaadeen.
Waaw, hadda sanadkan markaa isku imaan rabtiin waay.
Markaas hal meel ka wada shaqeeya.
Aad iyo aad.
Inay xilligaas kamera lagu xiray magaalada fiicneed. Marka waxaa dhacday marka ciyaarta dhamaatay oo aan badinay dabaaldegay fanaanadaha la siibanaa marka.
Sax, haye.
Marka ma jira bajaajaan iyo waxaan iyo ma jira, waa lasoo lugeynaa, waa ogtahay.
Walla ustaad, xilligaas horta xaraarad leed baasha.
War magaalada nabadda marka wadada Balagsiisa ugu lugeynay isgooska barka markaan taaganahay aan waxaan isku khilaafnay inuu shirkoola ma ka galnaa xaafadda mise dabley meel lahayo oo wadadan oo Albarako toos oo gaashaandhigga aadayso waxaa laga leexdaa waxaa laga leexanaya iskoolka Afarxaan meeluu ku aadi jiray.
Nacam, haye. Runtaa waa aad iyo aad.
Aa laga leexa jiray. Marka iskoolka Afarxaana bareefada u dhiganaa galabkii. Marka waxaa
Macallin ka teemo.
May, macalin ma ka ahanay, ardayaan ka ahay. Waxaa dhaca markaan leexanay istaagaan la dhahay marka meelaha garabka ay noo saaran yihiin. Markaasaana la dhahay haye maxaa mobile ma jiro, saacado ma jiro, koba caadada la iska wataa. Marka yar oo hadda joogo gacal ayman ay dhahayaan dhalinyarada xaafadda wuxuu ahaa noogu jabroonaa macnaha.
Hadduu joogaan saaxiibkaas.
May, saaxiibkii waa salaamiyaan maalin walba la leeyahay.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday asaa marka waxaa wataa macabiis sabar ah iyo koba sandala oo markaas Abo koba hadda $100 la gada camal waaye, asina dibaddaa lagu soo dhiibay.
Waa gartay. Haye, aan la heli karin.
Marka waxaa dhacday ka dhex baxal lah waa lacay ka dhex baxal aniga fanaanada gaaya iga dafaba. Walaal waxaa dhahay maaliyadan marka maalintaas maalinta ka horeysay aa Sacuudi Carabi laga soo dhiibay. Xilligii hore ogeed cajalada la isku duubi jiray taariikho hore. Hadda WhatsApp iyo waxaa imaaday EVC. Marka waxaa dhacday fanaanadii waa laga qaatay AC Milanti, xasuusii ugu xumaa ee nolosheeda ahayd.
Waa gartay.
Hadda waxyaabihii taariikhii hore guriga waa ii yaaleen bawaagteedii laakiin maaliyaddaas habeenkaas xasuusay ahayd. Markaa usoo laaban taariikhdaas horta intaa sheeko yara ahayd. Sir Alex Ferguson wuxuu yidhi laba dhacda iloobeen uu yidhi habeenkii uu jaray Lionel Messi iyo taariikhdeeda waa u imaan doonaa iyo habeenkaas oo Gabriel Heinze Kaka uu u qiray inuu yahay ciyaartooyda ugu fiicnaa.
Aad iyo aad. Soo u tillaabsaday.
Talyaanigana markaas ustaadii ciyaartooyda ka soo baxdo kubadda cagta ugu shidneeda ahayd, leveladii ugu sarreeyay ku jireen.
Markaas laakiin gabagabadii Kaka ugu dambeeyay.
Gabagabadii kusii jireen. Waatii Kaka uu Ballon d'Or uu ku qaatay uu ka tagay 2000 Uu qaatay oo kadib uu ku biiray, kadib waxay ka noqotay horyaalkii ilmo yar waatii Juve Mosbasa oo kusoo baxay, Inter Milan ay ugu dambeysay haddaan qaldaneen 2010-kii Champions League qaaday.
Sanadkaasuuba qaatayba. Aad iyo Laabatay.
Laakiin xilliyadaasi Manchester United waxay ahayd kooxihii ugu sarreeyey. Waana barnaamijkeenana xalqadii kasii horeysana Barcelonana waxay soo gelaysay xalqadiini ugu dambeysaba sideedii oo xilligii masraxa ay soo fuleen.
Ha kusoo Waa soo
Marka kubadda cagta waxay tahay midna tareenka kasii dhacdaa, midaa soo fuusho.
Aad iyo
Milan iyo Manchester way kasii dhacayeen, Barcelona soo fuuleysay oo sanadaheedii wacnaa u bilaabanayeen.
Aad iyo Iyo Inter.
Barcelona dhacday, Real Madrid haddana soo fuushay.
Sanadkaa marka ciida soo fuusha arki doonaa. Marka ustaadii xasuuso waxay ahayd Manchester
Aad iyo aad. Si fiican. Barnaamijka daawadayaal dhacdooyinka tagaaba waxaan anaga ka sheekaysanay dhacdooyin tago sports laakiin dhacdooyin tago waaweyn oo annaga nagu dhacaan waa la hayaabo. Alaabta aa sheegtay sidoo kale iyo waa la diiwaan geliyey.
Si fiican.
Sayruuq waa la diiwaan geliyey.
Maya, hal maalin waxa waaye aniga barnaamijyo inaan wada galno waaye oo taariikho hore laftigeena wixii nagu dhacay dadweynaha aan maadaama waqtiyo dambe aan jaanis laysku helaynin bisha Ramadaan isaga sheekeysana bal wixii waaweynaa ina soo dhex maray macnihi kale taariikho haya.
Si fiican. Aad iyo In badan. Hadduu Ilaahay
Ani kulankaas waxaa ku fiirsaday marka oo
Isku mid ayaa marka.
Maxaa iskugu ciweysaa marka?
Markaas ninka waaweynka u ah maala
Maya, ustaadi, ana marka waa tagay.
Cabdiyarow in la u malaynaya oo kootarka laba aflaha oo ku yaalay isbitaalka marka kasoo horjeedkiisina uu ahaa dhinacan oo masaajidka macnaha
Sheekh Ismaaciil. Isbitaal oo gobolka u dhawaaya jira, xarunta gobolka.
Marka xaafadaasay ahayd marka aniga nin Calnaasir la dhaho xaafruusiya degnaayo ilma abti.
Si fiican.
Markaas gudoomiye ku-xigeen ahayd moo degmada?
Wariyaasha xataa xaggay joogeen.
Markaas waxaan ka baxnay meesha xoogaa Xamar xaalad ka jirta darteed.
Aad iyo oo rashka la u shidnay saaxiibkaan
Ha, dagaaladii Itoobiyaanka
meesha jooga,
joogay Shabeelle Meesha aad igu soo
Iyo Kuuriya. Yar dhahayeen.
Cabdi Xuseen Kuuriya.
Iyo nin Xasan Dhaa, rag badan oo odayaalaha meesha joogay.
Aad iyo aad iyo
Marka Digiri xasuusana gelisay. Haddaan u imaano xilli ciyaareedkii xigay ee 2007 2008, waa seasonkii Manchester ay qaadeen Champions League waaye.
Si fiican.
Ee Chelsea ka qaadeen, Ronaldo uu qaatay Ballon d'Or-aha. Sanadkaasna Ronaldo 42 gool oo shabaqa gaarsiiyo, Rooney waa u tanaasulay.
Aad.
Tevez xitaa markaas Manchester ay soo qaateen. Ka waran in Manchester United ay maqaamka ugu sareeya gaareen, Chelsea inay ka qaadaan kugu bilaabay maadaama Chelsea aad tahay habeenkii Moscow?
Horta ustaadii, ciyaartaas
Premier League dhan waaba qaadna, waa iska meel iska dhig. Champion rabnaaba, ha.
Meelaa dhigteen Champions Leaguegaas dhacdadiina dhacday ka horeysa waxay ahayd alaabtii Man United ee madaxii ahayd.
Dhacdo kale ma jirtaa?
Tan muhiim weyn muhiim ay ahayd. Waxaan ku daawanayay habeenkaas xarunta Horn Afrique ee Telnet.
Telnet Bakaro.
Telnet Bakaro.
Cambuulada waa soo qaadatay.
Cambuulo maxaa hoosa lagu gedi jiray be?
May waa Bakara keensataa.
Waa wati weliba habeenkaas taariikh weyna dhacdo hadda intaan rabay inaan uga sheekeeyo ya
Waqti adeerka
isla habeenkaas waay. Marka waa soo dahay saaxiibadee Maada iyo Yaxya Cali Faarax intaa ka salaama.
Aad iyo aad.
Martiqaadaa lahayn weliba. Marka xilligaas waxaa jira mogta Hotmailka iyo bahalkii la dhihi jiray Nimbaska oo laga sheekaysan jiray.
Farxaan.
Aad iyo
Marka ii sheeg, habeenkaas qol yaraan ku daawanaynay. Ciyaartood hurdi ay u dhaaftay.
Waa gartay.
Waa hurday. Cambian soo kacay. Waatii uu madax dhalinaya Drogba, intan Ronaldo uu bareejeenayo.
Aad iyo
Riyoorooyinkii waqtiga ugu xamaasada badan ay ahayd. Marka nin waxaa joogo Cabdinaasir Xirsi Iile dhahayaano oo digiri u yaqaano.
Si fiican, waa saaxiibkeen ahaa, aad iyo aad, Iile.
Marka hadda waa la ilbaxay, wixii cudur la rabo taleefonka laga helaa.
Aad iyo aad.
Asiga BBC da BBC oo radio live oo dhegeysanaa.
U dhegeysanaya. Live. Aad iyo aad.
Codadka ka duubanaa marka codadka oo BBC da laga sii daayo, madaxda ay hadlayaan oo Ingiriiska oo sii tarjumi jiray ciyaaraha, wariyaashan qeylina iyo codka uu duubi jiray. Meeshaasaa marka aa laga sii day jiray. Wixii hore media aad u dhib badnaa. Hadda wixii ciyaartii si ka dhamaata hadda YouTube ku yaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Simple
Xilligaasna internetkan iyo waxaan teknolojiyadda ma jirin.
Warqadaha oo sokorta lagu duubaan.
Wax lagu qoran jiray oo hadda A4 la haystaa.
Hadda A4 jirta. Waqtigaas warqadaha sokorta.
Marka berita ka qaali u ahaa, warqad iyo qalina lagu qoran jiray. Marka ustaad, xasuus weyn ahayd, inkastoo Chelsea khibrad ahaan Champions League markii ugu horreysay ahayd, laakiin wixii sanadaas kasii horreeyey meelo fiican ay gaaraysay.
Final u ahayd.
Waxaan xasuustaa mar oo Liverpool is arkayeen Alex Mia goolka darbada uu ka dhalinayay isla sanadkaas ay taabaniyo ay ku xigay ahayd.
Kii sanadka ku xigay
Marka Chelsea u imaan doonaa, dadka ma hilmaamin.
Sanadkaas aad ayagaa soo baxeen bas jeclahaa Chelsea soo baxeen.
Safiic Chelsea soo baxeenba.
Aad iyo aad.
Waatii Liverpool ay soo reebeen. Marka John Terry oo kufitaankii uu kufay, laakiin Champions League wuxuu ahaa xaraarad badan. Ronaldo 42 gool uu taabtay oo Ballon d'Or uu qaatay, uu u qalmay, laakiin challenge-ga Wayne Rooney uu la galay oo isla team ay yihiin, challenge ayagoo adagu ahaa.
Ballon d'Or soo Aad iyo aad.
Saxaafadda Ingiriiska aadii marka waxay ula rabeen ninkan inay dhahaan Michael Owen booskiisa inay geeyaan.
Rooney.
Laakiin Ronaldona team leaderna waa uu noqday. Sir Alex Ferguson wuu saaciday, hogaamiye rasmina waatii markii dambaba 100-kii milyan lagu gaday si fiican.
Asaa noqday. Asaa noqday, aad iyo
Marka Champions League wuxuu ahaa xasuus leh.
In badan.
Ruushka oo ninkan Roman Abramovich gurigiisii lagu dhigay Moscow oo laga qaaday finaalkii, laakiin haddaan qaldanayn waa finaalkii ugu dambeeyey ee Rigoorooyin lagu qaado, haddaan qaldanayn.
Aad iyo Kadib Atletico Madrid, Real.
Atletico Madrid, si fiican, si fiican.
Midaa jirta jeclaha
Kaas iyo kaas ay ku xigay.
Digri xilli ciyaareedkaas markii la fiiriyo, Manchester waxay soo qaateen Tevez iyo Nani iyo Owen Hargreaves iyo Anderson ay keeneen. Weliba Tevez amaahay kusoo qaateen, wuxuu dhalishay 19 gool shabaqa gaarsiiyey. Inkastoo saxaafadda ay indhaha ku haysay Rooney iyo Ronaldo, ka waran ninkii qalay ahaa Tevez iyo saameynta uu lahaa ninkaas?
Ronaldo xilli ciyaareedkaas marka la fiiriyo saameynta ciyaartoydan kale ee cusub ee kooxda timid, Nani laftarkiisa xataa lahay new Ronaldo waaye, styleka iyo qaabka Farsamo ahaan Ha, dribbling-ka uu sameynayay.
iyo Waaba loo diyaarinay inuu bedelo.
Haddana waxaa kasoo dhex baxay nin ay West Ham keensadeen, laakiin asaga iyo Mascherano ay xoogaa waxaad moodaa inay West Ham United ay Ha, company u keeneen, laakiin way ku guuldareysteen oo wixii laga filayay maysan qaban.
Badan, ha. Company u keeneen.
Carlos Tevez oo amaah ku yimid wuxuu noqday nin wacdaro dhigay ilaa ma markii dambe xataa oo Juventus soo aaday, City aaday, wacdarihiisii ay noqotay mid aad loogaga faa'iidaystay soo bixitaankiisa.
In badan. Aad iyo aad. Aan caadi Weliba aan kaa dhex galay, waa Ferguson marka qaar oo buuggiisa ka hadlaya waxyaabaha uu ku qaldamo sheegay waxaa ka mid ahayd markuu dhahay Tevez iska bax. 2 sano amaah kula jooga Manchester, heshiiskii joogtay ka dhigi kareen. Odagaa wuxuu dhahay dabcan heshiiska micnaha lacag badan, mushaar badan uu sheegtay, marka wuxuu dhahay iska bax uu dhahay, waa go'aanada aan ka shalaya ka mid tahu dhahay Carlos Tevez
Marka Carlos Tevez waxaan tilmaami karnaa inuu kamid ahaa ciyaartoydii waqtigaas ee Manchester United oo u baahneed marka loo fiiriyo Man United oo cadaadis xoogan dareemaysa in kooxiina awoodooda ay soo koraysay.
Aad iyo In badan.
Waqti hore waxaa jirta mogtahay keligiisa iska haysta horyaalka, mar Newcastle xoogaa iska soo roonaanaysay, mar Blackburn, mar maxay tode kooxaha sidaas uma aysan awood badnayn sida hadda marka loo fiiriyey iyo markii Man United ay kooxaha kala dareentay in heerka iyada ay joogto heer lamida ay soo gaarayeen.
In badan.
Marka taasaa keentay in macalinku uu ku qasbanaaday inuu dhowr ciyaartooy weerar uu keensaday, xitaa Chicharito kamid ah oo dadku uu keensaday oo laftirkooda saameynta ku lahaa, ninkii kale oo Welbeck laftirkiisa ciyaartoyda wuxuu Wuxuu u arkayay in kooxdana ay u baahan tahay, laakiin aanan ahayn dad heer dad isla qob weyn oo kale oo dhihi karo waay aniga la ii siin waayo boos, haddii kale waa baxa oo kale.
Markii dambe uu keenay, aad iyo aad. Nin yar akademiyada ka saar u ahaa. Aad iyo
Marka Carlos Tevez si fiican
Manchester inay ninkaas diraan waa ku fudlaanaa.
Aad ay ugu fududaadeen, sababtoo ah waxaan aragnay waqtigii ka dambeeyey iyo heerarka uu ka gaaray ilaa iyo City guulo uu gaarsiiyey, ilaa Juventus final la gaaray Champions League Kii Barcelona ay ka qaadaysay 2014 ilaa 2015.
Aad iyo City guulo uu gaarsiiyey. Juventus, aad iyo aad. In badan.
Marka Serie A-dana wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii Antonio Conte uu ilaa iyo tirada sagaalka horyaal oo xiriirka ah dadkii soo bilaabay ayuu ka mid ahaaba.
Si fiican, aad umahadsan tahay. Xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey Manchester awoodeeda kusoo ilaatay waxay 2008 2009 horyaalka way duubteen, laakiin Champions League waxaa ku dhacday in 2 gool 0 kaga qaaday Barcelona oo Ronaldona seasonkaas 26 gool shabaqa gaarsiiyey. Saddex horyaal isku xigtay qaadeen. Balilo, Champions League maxay ku gafeen is leedahay? Guardiola ma ka awood badnaay? Maxaa ka qaldama habeenkaas 2 gool 0 looga qaado koobka?
Horta ustaadii, adduunka baabuurtan Fiat aa ugu orod badnaa jiray.
Waa gartay.
Kule nin Talyaani wuu joogaa baabuurtaas xilligaas kusoo socday oo xilligaas baabuurka xilligiisa jooga. Aniga Fiat.
Alaabta Fiat. Si fiican.
Baabuurta Talyaaniga warshadaha ugu sarreeya dunida ay ahaa jireen. Hadda Ferrari iyo Mercedes iyo Lamborghini maa la waxaa imaadeen.
Aad iyo aad, haye.
Marka Fiat iyo Manchester noqotay, waxaa kusoo kacayay nimankan Barcelona oo markaas loo carbaabinayay kubadda cagta. Xilligaas Barcelona lama celin karin oo duufaana heshay mooye, Man United ma xumeen, way fiicneed, laakiin markii duufaan kaa weyn ay ku hesho waxba tiri maysid. Manchester way sii daciifaysay, wax kastoo kor koraan mar kasta hoosay yimaadaan.
Aad iyo
Real Madrid waan aragnay UEFA Champions League iyada ugu dambeysay 2002-dii miya, waxay qaaday 2011-kii. Dad hadda aaminayn intaas Champions League naadigan Mudday la-ayeen.
Muddo la ahayn, ha.
10-kii sano ugu dambeysay shan kamid ay qaadeen. Marka waxay ku tusinaysaa marba kooxay u shidan tahay, laakiin Manchester
Real Madrid Jose Mourinho semifinal asaa u bilaabay iyagoo 10 sano laga Waxaan xasuustaa Sanad walbaba Leona jidka u geli jirtay.
10 sano aysan gaarin. Waa tii Borussia. U geli jirtay.
Garaaci jirtay.
Waa tii Juninho iyo raggii joogi jiray iyo Roy Makaay iyo xataa mar Bayern Munich dili jirtay.
Badan, aad iyo Fiican.
Marka ustaadii, Manchester duufaan ka weynaa hesha mooye, Manchester ay lama xumeen, ciyaartooyda ay haysteen un way daaleen, mudday wada joogeen, way daaleen. Sirkana sanadkaas ciyaartooyda ka fiicana ka bixaysay.
Sax waay. Weliba Sanadkaas markuu dhamaaday Ronaldo ka tagay.
Sanadkaas Ronaldo baxay. Ronaldo ka tagay.
Berbatov uu keenay. Ciyaartooyda soo qaatay waxaa kamid ahaa Fabi iyo Rafael uu keenay.
Oo keenay.
Louis Sahana uu ka tagay.
Oo ka tagay.
Marka ma la dhihi karaa waxaa muuqata odaga ee fifaale ah inuu kooxda sii dumayso?
Sii dumaysa si fiican.
Ciyaartooydu ragga ka taga uu ku bedelan aysan isku qalmin.
Ee isu qalmin. Markii hore raggii ka tagay ragga la isku bedelinayay, Ferry, Ole Gunnar Solskjaer iyo Maxaa la lahaa ninkii oo Andy Cole iyo ha Ronaldo iyo imaadeen, Nasser Roy iyo rag fiican ay imaadeen, laakiin meel Chicharito iyo oo lisaga bedelayay.
In badan. Roy, Rag fiican aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ani Carlos Tevez xataa ilama xumeen. Manchester hadda way ka shalaynay mis dhahay.
2 sano.
Inkastoo macalin oo macalinka uu yahay macnaha seexi weyn oo ahaa, laakiin hadduu garoon lagu sii hay lahaa, weliba koox Ingiriis loo aadiyo West Ham, waatii uu ku biiray isaga iyo Mascherano.
Aad iyo aad. Si fiican.
West Ham kadib uu ku biiray, kadib Juve ilaa iyo Shiinaha oo markii dambe uu sii aaday, Man City uu sii aaday.
Man City, aad iyo
Marka kooxo Ingiriiska teeda kale dagaalkan oo hadda waxaa arkaysaa ciyaartooy Manchester iyo Chelsea iyo macnaha iska daba wareegaya.
Aad iyo aad.
Markaas way adkeed ciyaaryahan Liverpool u dheelo inuu Manchester u dheelo ama ciyaaryahan Arsenal u dheelo inuu Chelsea u dheelo.
Adkaan jirta, In badan.
Ashley Cole heshiiskiisa laga yaabanaa, laakiin si guud Manchester ustaadii sirkana macalin weyn oo ahaayo 25 sano Waxbuu u jeeday, waxbuu arkayay in kooxda ay ceel kusii dhacayso.
Wadkiisa waa yaqaan.
Waa yaqaan, waa yaqaana. Aakhirkeeda wuxuu isdhahay intaa meesha ku dhima lahayd ka tag.
Digireyo 2009, 2010 Manchester u gudubtay markii championka laga qaaday. Seasonkaas intuusan bilaabin Ronaldo Real ka aado, lacag fara badan, 80 milyan oo Ciyaaryahanka ugu qaalisan uu noqday.
Ciyaaryahanka ugu qaalisan uu noqday.
Waqtigaas.
Ancelotti Premier League ama horyaal ka qaaday. Nimankii Champions League waxaa Bayern quarter final ku reebeen. Rooney keligiisa meesha kusoo haray oo 34 gool dhaliyay. Ka waran kooxdii se u baaba'day.
Waa dhuntay Albaab kaloo ka baxa isagana.
Waa sax oo
Haddii 3 sano horyaal qaadays in maamul xumo noocaasi ku dhacday, ma la dhihi karaa odagu waa daalay maxaa Manchester se wax ka
Sababto waqtigiisii ugu dambeeyay uu sii galayay marka la fiiriyo tababaraha Sir Alex Ferguson. Man Unitedna lacaga badan horta suuq kuma bixin jirinba, wax yar ay bixin jirtay ciyaartoy ay u aragto inuu heer dhexaad yahay ay soo qaadan jirtay. Waa tii Eric Dejamba nin la dhahayo lala yaabanay xataa inay kooxdu keeneen oo la tilmaamay inuu kamid ahaa ciyaartoydii la dhahayay new Roy Keane oo kale.
Si fiican. Waa socon waa sheekadaas.
Waa socon weysa haddana, laakiin isla waqtigan oo laacibkan Wayne Rooney 34-ta gool xilligaas keligii uu taagnaa, weli way joogeen kooxda laacibintan. Fletcher waa joogay, O'Shea waa joogay, Carrick waa joogay, Vidic waa joogay, Rio Ferdinand waa joogay, laacibkii Valencia.
Valencia sanadkaas soo qaatay Anthony Valencia.
Oo Wigan ay ka keenayeen.
Aad iyo aad. Michael Owen ay free kusoo qaatay.
Waxaa kaloo jira ninkii Bolton, Blackburn mise Bolton laga keena maleyna, ninkii away kubadda dhul ku socoto madaxa gelinaya.
Aad iyo aad, si fiican.
Ilaa mar dhow hadda dhow joogo, mar dambe iska baxayay. Marka ciyaartooydaas dhan waxay ahaayeen, marka la fiiriyo kooxaha kale lacagaha ay ku baadigoobayeen aaday u badnaa jirtay, laakiin asaga sabab uu ciyaartooyda ula macaamili jiray ayaa si hoose eedo heshiis xodxodashuu samayn jiray macalinka. Waxaa la arki jiray ciyaartooy hadda ninkaasaan ka sheekeynayo Bolton ka imaanaya, lacag badan ee Chelsea iyo Arsenal ku baadigoobaya, laakiin asaga si hoose ula hadla 5 milyan oo kula soo wareegay, iyadoo 7 milyan, 8 milyan kooxaha iyo 10 milyan ay gaareen.
In badan, aad iyo Badan.
Marka Wayne Rooney waqtigiisii ugu dambeysay kooxdaas uu la dhihi karay waxay ahayd mar ay u baahneed isaga iyo dhammaan ciyaartooyda kale. Ninkaas mar walba nin dhiigu ahaa. Haddana Man United inta uu sirka joogayba ani ma aaminsan inay noqonaysay koox jabaysay. Hadday sanadkan jabto, sanadka kale waxaa waaye meesheedii ay imaan jirtay.
Waa dadaal odayga. Waa dadaal. Aad iyo Dhammaadkii barnaamijkan soo gaaranay waxaan ku dhamaysanaynaa Manchester oo kadib sameysay 2010, 2011 horyaal ay shaxaadeen oo ay qaadeen. Kadib haddana City horyaalka 12 qaaday, 13.
Weliba xataa kulanka ugu dambeeyay looga qaadayay.
Aad iyo aad.
Man City ku qaadaysay iyo goolashii Aguero soo
laba kun labiyo toban ahayd, 2012. Ka waran markuu soo qaatay Van Persie iyo horyaal ku qatimay odayga 2013?
Van Persie May ha wareerkii uu adkeysan waayey Van Persie siixaas kadib bixitaankii Nasro iyo Ronaldo ninkii u bedelo ahaa uu ilowsiiyey, weliba siisakaas daa qaldaneen gool dhalinta meel fiican uu ka gaaray.
Kadibna waa cararo, wuxuu dhamacsanaa.
Aston Villa waxaa jirta hat-trick ka dhaliyay.
20 gool meel
Hatri Aston Villa weliba gool dhexda banaanka uu ka tooganay.
Aad iyo
Jiilkayga waa kuwaas, waa daawaday ya. Marka ustaadii waxaa dhihi karaa horta
Baroni xataa waa nacas Afrika
horta waa maqnaa, uma joogin. Laakiin Sir Alex Ferguson waxaa dhihi karaa ustaadii Burburka ama 2012-ka shalle waaye.
South Africa. Syria jirta.
South Africa.
Maya, South Africa joogay.
Syria goormeed? 2000.
2001-dii waaye.
Weliba 2012-kii haddaa qadana Chelsea Champions League aa qaaday, iyadana waa u imaan doonaa ustaadii inaa Manchester noo soo dhex gelisay ahayd Chelsea mararka qaarkood sideedii xasuusaana gelisay 12-kii.
Waa u imaan
Waa u imaan doonaa, xasuusi fiican ay ahayd. Marka Waagii burburka oo uu sii bilaabanayay ahayd, waa tii 11 dhex gastay, 12 miyaana ay qaadeen.
Chelsea taariikh fiican.
Ka qaadeen.
City ay ka qaadeen, 13-kii dhex gastay.
Bis.
Odaga hore oo ka cararay marka.
Salaam u dheh.
Laakiin guulo wacan oo kusoo gabagabeeyey kooxdii oo Man United ama ha dhisnaata ama is dhisnaanin, laakiin magac iyo taariikh oo u sameeyey sirka.
Badan. In badan. Aad iyo Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Ma dhihi doono digri kamiyaan dhahday kooxdii ma soo laabanaya iyo Amron muxuu qabanaya iyo ma dhihina baabkaas xasuustii wacneedaan ku xidhanaa barnaamijka.
Maya,
Marka daawadayaasha waa mahadsantihiin.
Taageerayaashii Chelsea way xanaaqsan yihiin kulley dadkii kale.
Maya, Chelsea markana ka sheekeysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Mar kale, si fiican.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.